Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Saddex duco ayaa maanta noo wadaa. Saddexdan duco goorma akhrisane mataqaanaa? Saddexdan duco haddaa akhrisato, marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa naftaada iyo shaydaan, labadaba wuu kaa ilaalinayaa. Waa midda koowaad. Tan labaad, haddaa akhrisato, Ilaahay wuxuu kugu deeqayaa xalaashiisa oo wuxuu kaa deeqayaa xaaraantiisa, xaaraanta, oo wax xalaal ayuu ku siinayaa. Tan saddexaad, haddii aad akhrisato, Ilaahay wax kasta oo dhib kugu ah oo ku dhibaya wuu kuu sahlayaa, macnaha oo wuxuu kaaga bixinayaa inay jiiro kaa gasho oo aad soo qaban weyso. Ilaahay wuxuu kuu qoray wuu kuu sahlayaa. Saddexdan duco maanta insha Allah aan ka faa'iidaysano. Halkaan iisu saari doonaa biidni Illaahi alkariim. Walaalaha waxaan leeyahay, meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan ama barqanimo wanaagsan. Shala waxaa soo dhigay dowladii hadda ka hor bishan bisheedii kale anaa ka qalin jebinayay ee la magac baxday Taqyiirul Xayaa ila al Afdal. Maalinta aniga ka qalin jebinayay, isla bishii shalay, bishan haddaan ku jirnay ahayd, aniga 19 meeshan ka qalin jebiyey. Gabdhihii aan ku daray, gabdho walaalaha dhiganayay, waxay ka qalin jebiyey iyaguna shalay oo 29 ahayd. Qofkii rabo iyo gabdhihii dhigi jira nala ku daro hadda wixii ka dambeeya waa maarta soo codsan karaa insha Allah, waa lagu dara hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Ducada koowaad oo aan noo wadaa waxay tahay: Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiis, aslix lii sha'ni kull, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahayow, marna naftayda ha igu hallaynin. Ilaahay nafteenna naguma uusan hallayn, alxamdulilah, sababtoo ah nafteennu dembi iyo dhibaato iyo wax kasta ayay geysataa, laakiin waxaa ku naaloonaynaa oon ku soconnaa oon ku baashaalaynaa oon dembi iyo wanaag intaba ku samaynayna waxay tahay awoodda Ilaahay uuna siiyey. Marka ducada haddaa akhrisato: Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiis, aslix lii sha'nii kullu, walaa takilni ilaa nafsi darfata cayn. Ilaahow, arrimahaygoo dhan ii xalli oo mar qura ha igu haleenin naftayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax garatay maa? Ducada koobaad waa ducadaas. Ducada labaad maxay tahay? Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahlaa. Ilaahow, waxa adigu sahasha mooyaane wax kale ma sahlanaadaan waaye. Yacni murugadan heesii waxaan Ilaahu iga qaado, ii sahal waaye. Allaahuma laa sahla, Ilaahow lama sahlo, ilaa maa jacaltahu sahlaa, ina adigu sahasho mooyaane. Wa anta tajcal alxasna, Ilaahow ka yeel murugtayda. Ya ducada maxaa ka cajiibsan? Wa anta tajcal alxasna idaa ji'ta sahlaa, haddii aad doonto sahal baad ka dhigaysaa murugadayda. Ilaahow, murugadeena sahal ka dhig. Ilaahow, wax walba oon doonayno noo saqir. Dhibaatooyinka oo dhan Ilaahow naga qabo oo naga dulqaad. Ducada kale maxay tahay oo saddexaad? Ya maxay tahay? Waa ducada loo akhristo markaad doonayso xoolo xalaala. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wakhninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, xalaashaada iiga deeq xaaraanta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax xalaal ah oo uu kaaga deeqayaa inaad xaaraan raadiso, ama xaaraanta ayuu kaaga deeqayaa. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika canman siwaak. Ya Ilaahow, iiga deeq xalaashaada xaaraanta oo Ilaahow qani iiga dhig fadligaaga iyo dheeraadkaaga. Maxaa ka wanaagsan? Saddexdaas duco aan aqrisano insha Allah. Tan koowaad maxay ahayd? Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiis, aslix lii sha'nii kullu, walaa takilni ilaa nafsi darfata cayn. Tan labaadna maxay ahayd? Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlaa, wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahlaa. Tan saddexaadna: Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wakhninii bifadlika canman siwaak. Saddexdaa duco isku day mar walba inaad afkaaga ku hayso, Ilaahayna aad ku weydiisato wax xalaal ah.
Oo bannaan iyo in naftaada uu kaa ilaaliyo sharteeda, marna uusan kugu haleenin Ilaahay. Ilaahay maba nagu haleeyo xaalad walba iyo laxdo walba. Ilaahay naxariistiisa iyo awooddiisa ku taaganna waxna ku samaynaynaa. Haddaan wax aqrisano, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaa iskale. Haddaan wax qorarsano, alxamdulilah, Ilaahay baa iskale. Haddaan wax qabanno, Ilaahay raali nooga yahay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Haddaan qalad galnana, nafteena iyo shaydaan baa iskale. Soo hagarta maahan. Ducooyinkan, insha Allah, biidnillahi kariim, laazimo, ku dadaal mar walba. Nafteedii naftaada waan farayaa, nafteediiyo naftaada ayaan faray walaalahayga qaaliga. Allahuma kfini bixalaalika can xaraamik wakhnini bifadlika caman siwaak. Markaad tiraa, qalbiga kuu degay. Wallahi, Ilaahay waad xalaal weydiisanaysaa, waad xaaraanta ka magangelaysaa. Markaad tiraa "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa ji'ta sahla", markaad tiraahdana, waxaad arkaysaa ilaa wax Ilaahay kuu sahla mooyaane qof kalena kuu sahli karin ayaad dareemaysaa. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiis, aslix lii sha'nii kullu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, ilmiriqs ilbiriqs. Ilaahow nafteeda ha igu hallaynin ayaad leedahay. Ya ilbiriqs iska dhaafe, yacni second wax ka yar, secondka oo 99 loo qeybiyo meel kamid ah xataa nafteenna Ilaahay naguma daayo. Ilaahay naxariistiisa ayaan ku noolnahay. Caafimaad haddaad rabto, arsaaq haddaad rabto, irdaha kaa xirnay kuu furmo haddaad rabto, ducooyinkan waa muhiim jiddan. Ku dadaal mar walba, akri, ku celceli. Marka waxaan rajeyna inaan ka faa'iidaysano oo aad ducooyinkaas, maasha Allah, aan uga faa'iidaysano. Asxaab badan oo walaalahay ah ayaa iisoo duban codad, oo dadku waxa waaye inta badan dee inay wax daawadaan ama inay wax fiirsadaan waqtiyadooda ka badanoo videogaa soo dhigay ku dhawaad dhowr beri ka hor, intaasoo beri ka hor ayaa hadda laleeyahay: "Faado, maxaa kugu dhacay? Dhagaheena u raaxayn jirtay, sabab maa u tiri YouTube waa ka joogayaa?" Runtii caqabad i qabsatay iyo dhib i qabsaday iyo wax ii yimaada ku jiraan, laakiin saw mar qura hobbigaygu ahaa oo u jecla kusoo gudbiyo ayuu mar qura qalbiga kasoo dhacdan. Mar kale waa isku qasbooyaa maahane, jacaylkii iyo raqbada u hayn jiray ma u hayo. Still walaalahayga quruxda badan ee sida quruxdaba ii dhiirigeliyey iyo kuwa dhahaya dhiirigelin baa noo noqota qisooyinkaaga iyo waxa badan un ka faa'iiday, waa ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamayaa sababkooda ya iyona Ilaah tala saarta intaba, insha Allah, oon marna give up aana samaynin. Waa ku isku dayaya biidni Illahi alkariim, sababtoo ah ma doonaynin mana ku fekerin maalin maalmaha kamid intaan ku dhex jiray inaan iskaga bax ama iska daayo, midna kuma fekerin. Laakiin hadda ma oji, Ilaahay waxaan weydiisanayaa wixii khayra oo abshirta iigu jirto inuu markasta waafajiyo. Rabbiga Raxmaanka waxaa weydiisanaya waxaan khayr ya ahayn oo dhibaato iigu jirto, asaa aayahii garanaye, inuu iga qabtana waan rajaynayaa. Adinkuna ducada aamiin ay tirahdeen baan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka walaalahayga qaaliga ah, insha Allah qisooyinka waxgal kale waa noo soo gudbin doonaa, dhiirigelintana sidoo kale hadduu Ilaahay qadaro mar walbaba sida jaaniskaygu ii siiyo ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Arday baan ahay, hooyaan ahay, mas-uuliyad dhan baa isaaran. Intaas iyadoo mas-uuliyaddaas iyo hooyanimadaas iyo waxbarasho aan ku jiro ayaan haddana wax dheeraado maaragtay aan rabaa dee inaan ahaado gacanta sareys. Ma maqashayn? Wax walbaba qofka bini'aadanka waxa u wanaagsan inuu yahay mar kastaba gacanta sareysa. Ilaah waxaa weydiisana nagama dhiga gacanta hooseyso. Waa idinku dhiirigelinaya adinkana intaad doonto waxaad qaban karto, marnaba awooddaada ka hakanin. Ilaahay ina weydiiso. Ilaahow, Ilaahan adiga ahayn melihi. Bini'aadan inaan wax weydiisto, Ilaahayow, in adiga wax weydiistaa ii dhaantaa. Ilaahow, cidaanan ku khasaarin waa adiga. Ilaahow, cidda aanan ka xishoonin wax kastan u sheegan karo waa adiga. Ilaahayow, cidda aan aaminsanahay wax alle waxa qalbigayga ku jira intaad bannaanka soo dhigo inaadan iiga fashilayninoo ii asturaysid oo ii xalinaysid waa adiga. Ilaahay ku dhe. Xilliga dambe oo la dukanayo, maaragtay, salaatuleylka soo kac. Ilaah hadduu ku waafajiyo, qof kastaa ma kici karee. Ilaahay waxaa doonta weydiiso. Yaa Ilaahay kaa xiga? Ilaahay qof kaa xiga ma jiro. Ilaahay qof kaa xiga ma jiro.
Qofaa qaar ku tuhmayso oo cibaado ku tuhmayso ood ogta inuu Alla ka cabsigiisu too much yahay, waa dhihi kartaa: "Warbal markaad duceysanayso ducada igu dar." Oo qofka muuminkaa ducadiisa oo walaalihiisu duceeyo qaybka waa la aqbalaa. Laakiin adiga Ilaahay ma lagaa xigo, wallah Ilaahay ma lagaa xigaadi. Ducooyinka akhriso, Ilaahayna bari. Xilliga dambena waxaa tiraa mar walba: "Allahuma yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinka ku sug dheh. Dheh: "Allahuma arsuqnii toobatan nasuuxan qabla almowt." Inuu Ilaahay geerida ka horba tooba nasuuxo ah oo dhab ah aa la imaatid Ilaahay weydiiso. Haye, "Allahuma arsuqnii toobatan nasuuxan qabla almowt." Ku celceli mar walba, yacni ku wad maanta dhan ducooyinka la yidhaha walwaltirayaasha ku hay afka: "Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah." Allah hana waafajiyo, Allahee hana waafajiyo. Waa idiin soo gudbiyey qisooyin badan, gabdho Qur-aanka jadwal ka yeesheen oo maalinka 3 jus iyo ka badan akhrinayay oo saliga Nebiga laasimeen oo Ilaahay xanuunkii haayay mar qura ka raray. Meel kasta oo luuqa wixii ku jira iyadoo isa ogey laakiin la dhibaneed Ilaahay ka soo saara markay noqoto qof Ilaahay u dhow oo mar walba ducada badinaysa oo Ilahay agtiisa laga yaqaano. Ilaahay aan weydiisano in agtiisa codkeena laga barto. Sabab see looga baranayaa? Qofka mooruu Ilaahay baryo xilli walba oo baryada Ilaahay oo badiyo, codkiisa waxaa laga baranayaa samaawaadka sare. Markuu Ilaahay baryaba waxaa laleeyahay waa hebel. Laakiin ka war haddii laisku kaa sheego codka yaa waaye qofkasiito oo lagu dhaho ilaa agtiisa lagaa aqaanin, soo dhib ma ahan. Marka kuwa Ilahay agtiisa laga yaqaan Allaha naga dhigo. Waa leeyahay qaaliga, aan Ilaahay barino si saxoo qoraxda Ilaahay aan u barino insha Allah. Ducooyinkana aan laasimanno, aan isku duceyno. Dar Ilaahay waan maaragta iskugu imaanay, dar Ilaahay baan isku jecelnahay. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka la hoosiyaasho, intii dhimatay rawdu min riyaadil janna, Ilaahay qabriyadu ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Wax alle waxa aan doonayno Ilaahay muraadkeena oo macsi lahayn midigtaa noo saaro. Ma fahamteen? Qof kastoo guurlaana guur xalaal ah ku irsaaqo, qof kasta oo badan ubad Ilaahay ku irsaaqo, kuwa ubadka haysta Ilahay ubadka ha nooga dhigo kuwa aan ku indha qabobsano, Ilaahayna sharta iyo shaydaanka ha nooga xafido. Isu duceey insha Allah. Anigu yara yara xanuunsan kumaara qaliinka galay ayaa weli iga xanuunsan oo maalmahan dhexdeeda kala daba wareegayay. Inuu Ilaahay ii caafiyo oo caafimaadkiisa meelaanan filayn Ilaahay fag ka soo siiyo, iigu soo duceeya insha Allah. Meelahan uur ku jirta haddii wax si kaa noqdaan mar, yacni way iska dhib badan tahay. Iigu soo duceeya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Aniga qudheedana si min qalbi ah iigu soo duceeyo inuu Ilaahay qalbigayga waxa uu jecel yahay uu ii yeelo, YouTube-kayga iyo shaqadeydana si firfircooni leh inaan ugu soo noqdo oo sida quruxda badneedoo dhiirigelinta leedahay qisooyinkeeda aan idinla soo wadaago. Isu duceeyo insha Allah. Soo dhawaada, barqanimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.